Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Shiikh, qofka heesaha alifa kadibna gata, lacagta ka soo gasha xalaal miyaa? Falyatafadal mashkuuran.
Heesaha qofku inuu alifo, heesuhu sidoodaba waa sida gabayga oo kale. Marka heesta midhaheeda iyo erayadeedu ay fiican yihiin, waa sideeda gabayga oo kale oo wax ba'siya male min xaysu taaliifka iyo ururinta iyo wixii la halmaala. Laakiin hadalka uu su-aasha u keenay saa'ilku oo ah wixii aan alifay baan iibinayaa, hees markay noqoto, hees waxaa loo yaqaanaa curfigeenna waa shaygaa luuqda lagu qaadayo, luuqda leh lagu luuqaynayo ee muusiga lagu garaacayo, markaasay heestaa bagala noqonaysaa. Mar hadday caynkaa tahay, ma bannaana inaad ereyadii noocaasa iibiso si ay u noqoto waxa la dhegaysanayo ee muusiga loo garaacayo ee luuqda iyo laxniga loo sameeyey. Arrinta noocaas ma bannaana, waayo rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muyuusikada iyo waxyaabaha noocaasa wuu xarimay. Waxaa iman doona buu rasuulku yidhi aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif. Macaasifku waxay bannaysanayaan xariirta iyo farjiga dumarka iyo waxa la yidhaahdo muyuusigay bannaysanayaan buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan shaygu mar hadduu xaaraan yahay, lacagta ka soo baxaysaana ma bannaana inaad marka erayadaadii lagu laro muyuusigaasoo dhegaysto oo lacag aad ka qaadato. Arrintaas wax ku bannaan maaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.